Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku
Naga daa ooyinta, Allah.
Qayrka u rooney qiimaha leedahay.
Yaa xagga ka tegaysaa?
Waa inaan qorsheeya daaroon akhrinaya.
Intaa dirisla walaa ku qurux badnaa waa.
Ay, adigu laxanki.
Qayrkeedu roonay qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa.
Ilaah alcaalam ka soo
Wallahi waa askari.
Laxanka laakiin daa
Ama waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay.
Laakiin dow la yara keen.
U akhrinayo.
Saaxiib ugaasa camal.
Camal taniga dabagey ala ka timiday.
Laakiin bidixda ka samee.
500.
Camal ma garanaya laakiin kula odhanayaa.
Xasan soka.
Ninkaad horta kii Jaamac iyo Maxamed Anta ma isguursadeen?
Loof camal.
Malin anigu wallahi.
Ya.
Soomaali.
Annaga ka horeyna.
Loof camal.
Abtu isku shideen walaa isku soo baxeen.
Wallahi was qaadeen.
Hay, laakiin dee malaas baan ku arkay laakiin.
Hoda Cabdiraxmaan Kuudi, Hoda Cabdiraxmaan Kuudi, ciao camal.
Wala Cabdiraxmaan daay.
Wuu qaadi jiray, wuu qaadi jiray.
Wata.
Hora naynu kama horeysa dadka nuyna guurdoonanay labada embassy.
Adigu Idriisna waad ka xanaaqdaa guudi waxaas.
Guurka laakiin nuyna guurdoona dadka isguursaday waxay weydiinayaan.
Ah, okay.
Isiyo wanaag baan ku caawinayo, cilmi baan ku bari lahaa.
Caashaqu ka kow yahay.
7 years ago ayaa jacayl matali jiray.
Laakiin wallahi wuxuu wartan iyo BK wuxuu ku hadlo wallahi.
Anigu wiiladaydi baa wallahi waraqaa loo faa qori jiray, Ilaahay cudur ugu ridaa baan kuri.
Laakiin wallahi BK wuxuu ku hadlo tan waxaan kale maalyahan ka hadlay.
Waa baxtaray.
7 years ago ma.
BK la iska yara diididaa jooga yara xumaadee, laakiin heesiisa marka u fiirsato Ah, wallahi.
Waa nin weyn wax fiican ku hadlay. Marka qaar mooyaane.
Balay gareeyada ku hadlay.
Kumanasiye.
Caasiya nabi.
Hadda qaada calankii.
Camal hadda kan noo sida camal anigu kumaan caasiya xataa.
Gudoon.
Barnaamijka falanqaynta heesaha hadda idin samey ka waran.
Raganimo.
Raganimo.
Ka camal.
Oo maqlaysa oo malaya barnaamijka falanqaynta heesaha.
Busayrka qabtaan baxnaani lahay. Qoro.
Loofkii labada qalin saa loo qaado saa lagu sawirayay.
Garanaya hore u garanaya adu, laakiin loofka maad gaarin qiyaastii.
Digsana ka wada iyaga isagu loof waxa uu ka xanaaqaya.
Cabdixaayi iminkan ka xanaaqay waagii hore ka hadlaya.
Waxay maamaatan oo kale taa ma taqaanaa? Waxay maamaatan oo kale tiraahdaa haad watan u socday mayadana ku dhiman maayo camal.
Gacanta raacid cawasha.
Haad watan u socday mayadna ku dhiman maayo.
Camal.
Tana ka macaani. Come on.
Adduunka oo dhan baa diisay.
Haa, iyada.
12 sano ka hor.
Alla kaalay, ninkan ma yahayn kii Jaamac aabeed?
Ya.
Kii Jaamac aabeed ma?
Anigoo lina dacweyn karaa imika.
Yeena daaweyn.
Coronaviruska de abshtan haltin.
Horta Xasan igu xasuusisay ninkii.
Hore dadku ma ogo inaad forex, dadka forex ka shaqeeya.
Waxaanu nahay alla de maan u micneeya.
Dee kii hadlayo.
My boy, my boy.
Anigu waxaanay adigu waxaad kabtan forex, aniguna waxaanay represent waa presentationka bixinaya camal.
Okay.
Sida aba dadkii waa maxay baalkay haye.
This man
Okay, ah, macnaha waa kulayl meesha, okay.
Beriga hore waxaan odhan jirnay marka sibada noo furan arkaan dumarku waan leedhsahayna camal.
It is what it is. It is what it is. Waa laybsan.
Waan leedhsahayna camal.
Camal.
Eeg, sheekadu waxa weeyaan waxaanu ka shaqaynaa.
Horta Waxaanu hobby game soo duubaya.
Way duubaysaa.
Allah.
Waa casaan baa xaggaa ku jirta markaa way duubaysaa.
Bal kusoo dhaweynayo. Ilaa maanta dhamay si qiiqaylin.
Taay waan qaadi karaynayo, waan qaadi karaynayo.
Bayinidka camal.
Wani laakiin kaale heerdhe.
Dee waxbaan sharaxaya soo kaniga soo walaatay.
Okay, sida.
Forex, forex.
Miyaanan anigu ahayn ninkii presentationka sameynayay?
Ninkii
Dadka la fahansiiday, dad ma garanaya.
Fahansiin bal waxay forex tahay iyo waxaan waxay tahay.
Horta kelmadda forex Iminka waa caan aan dhalay.
Ha, eeg.
Okay, malaha waran.
Waa la
Qof walba uu garanaya waxa forex tahay.
Islaama ooyaya wadankii kule inankiiba lacagtii ka dhameeyey ama.
Dadkaasaan ku sheegaya horta niyo dadku waxay isku qaldaan baan ku sheegaya ka dhex qale macallin sug, dadku waxay isku qaldaan.
Ilaahay yaqaan.
Eeg, forex horta heerdhe cid ma taqaano maanta, adiga kuma garanaysa, kan ma garanaysa, aniga ma garanayso. Ma garatay? Dadku waxay ku oranayaan forex baan ku khasaarnoona dhacday oo lacag noogu jirtay amba lacag naga cuntay. Waxaas ma jirto. Eeg, forex lama khamaaro, laakiin lacagaha sarifka ayaa la kala sarifaa.
Maanta oo kale iminka aniga cilmigii baan baranayaa forex, ma garatay? Adigoo kale kula soo dhexan kun Idriis buu, saaxib, waxaad samaysaa haddaad rabto lacag 1000 erey dhiibo, 2000 baan kaaga dhigaya, ma garatay? Kunkii erey dhiibanaysaa suuqii markaa sarafkii la taga, ma garanaysaa? Suuqu marna wuu kacsan yahay, marna dee sibuu yahay, ma garanaysaa?
Caadiga
Ma garatay? Ha, sidii caadi yahay oo suuqii sarafkii dee lacagtii aan ku dhex waayey macnaha oo dee.
Waa se garanaysaa adiga laftaada imika tusaale yaro fudud baan kaaga sheegay.
Horta ma yara sug oo
Macnaha presentation oo laga xidhka.
Tusaale.
Waa maxay buuqiisa badan? Presentation ma laga bixin mise adiga?
Laa ilaaha illa dadka.
Kabtan baad in hadasho ugu bixin adigu camal.
Wuxuu leeyahay macnaha adigo aadin anaa ku
Hadde anaa u hadlaya ila waxaan ii baray moogta macalinkaygii moogta markaad igu shitay.
Dadka forex way fahansiin waaye, dadku waxay isku khaldayaan forex bana dhacday.
Forex ma dhacdo dadka.
Ha, qof baa lacag u dhiibanaysaa, qofkaas bay forex wixii ka dhex waaya, marka qofkaas
Forex ma sidii wixii berigii dhacay ee islaamihii berigii dadka dhacay, maxay magacooda la odhan jiray? Kelmadda waa in marka hore idin sheegnaa. Iscamal.
Wade wade.
Waxbay nagu socdaa.
May dadku waa inay forex fahmaan. Yaro joog, yaro joog, halkaa dhamaato.
I saw this TikTok.
Sida sida TikTok ma sida.
Okay. Muhiimadda forex waxa weeye, horta kelmadda forex waxaa ka timi foreign exchange, waa lacagaha qalaad oo la isku bedelaya camal.
Ma fahmeen lacagaha kala duwan.
Ah, okay. Dadka qaar ma fahmaan lacagaha qalaadi.
Waa la garanaya wallah.
Waayahay, soco.
Waa lacagaha qalaad, isku bedelka lacagaha qalaad weeyaan. Ha ahaato, muhiimaddu ma aha forex baa lacag cunta, laakiin forex ama waad ku khasaari kartaa ama waad ku faa'iidi kartaa. Forex mar walba dadka ma khasaariso.
Okay, forex macnaha faa'iido iyo khasaaro way leedahay.
Faa'iidiyi khasaaro way, laakiin faa'iidaha 96% badan. Eg, dadku waxay la kulmaan inan yaroo hooyadii intuu isaga tago, lacag intuu ka qaado, forex buu odhanaya, wuxuu iska tegaya hodheelka, wuu xeraynaya, markaasoo forex bay ga cuntay. Muhiimaddu sidaa maaha.
Isagoon aqoonti.
Anigu isagoon aqoonti kale. Midda kale waxaan waa cilmi, maaha qofku waxa uu iska trade garaynaya. Dad tada waan trade garaynaya, trading keliya gelayayo, lacagtan ku gurayayo, ba iyo session kolba kii u socoto man raacaya. De Bruder geht nicht. Waxaan cilmiga ku socotaa dad cilmigii basiskii ka dhisnayn oonad soo baran marka hore lama keena sidee.
Waad fahamtay maan rajeynaya. Waxaa ku daawanaya 104 qof.
Ah, iminka kabtankiiba nala jooga, kabtan forex waa macalinkaygi.
Dadkaan macnaha ka heri dabageyno. Macallinkii iyo sharaxii bade.
ardaygiisii
Iyo aniga oo youtuberkiya, laakiin anu waxaan ka mid ahay dadkaana daawanaya oo kale. Macnaha anigu waxaan rabaa inaan fahmo.
Kinawa.
Wuxuu forex Ah, okay.
Adiga laftaadan kugu shubaya camal. Dadka noosi ka dhegeysanaya.
Ha, macnaha iyaguna fahmayeen dee waxaan ka sheekayno.
Marka imka waa suuq kala iibsi lacageedu, laakiin lacaga badan ba ku jira waddankeeniyo kale maha dollarkiyo dhacda lagu kala bedelaya keliya ta dalkaaga. Wala shilinkii Soomaaliya ha noqoto, wala tii Somaliland ha noqoto, adigu ama birtii wadankii Ethiopia ha noqoto, adigu lacag baa lagu kala bedelaya, laakiin lacagtii baa oola fadawoola.
Ethiopia ha noqoto.
Dahab baa ku jira. Marka dahabkuna waxyaaba ugu badan waddankeeniba lagu iibiyo. Ha ahaato, iska xidh.
Macalinkii bay soo wacayeen.
So wayna arkaya baa laga yaabaa.
Macalinkii kale.
Wallahi wayna arkaya macalin, waadna daawanaysaa waan malaynaya qiyaasta adiga laftaada. Marka waa iminka waddankeeni markaynu joogno Waxaad arki jirtay dad dahab iibsanaya.
110 bayna daawanaysa.
Eeg, lacagtoodii caadiga ahayd ay dahab inta ku iibsadaan ay guriga dhiganayaan dahabkii. Maxay u dhiganayaan? Markuu qaaliyo ama uu jabo inaad iibgeyso ama soo
Suu dahabku lacag buu noqonayaa.
Leeyahay bila ardayga wax
Macnaha eeg, dahabku mar walbaba hoos uma dhaco, inuu kor noqdo mooyaane.
Mooyaane, ha.
Marka
Ama intiin buu haanaya, markaa ma khasaaraysid macnaheedu weeyaan.
Marka dadka berigii hore baad garanaysaa. Iminka lacagtan aanu isticmaalno ee lagu leeyahay waa euro, tani waa lagu leeyahay waa US dollar, tani lagu leeyahay waa tii halkan waa tii no, Australian dollar ta lagu hayo. Waxaan niboo waraaqa yaroo lagu sameeyey. Iminka bilyaneerada adduunka ugu taajirsan wuu baabin karaan lacagahan gebigoodaba, way awoodeen inay lacagahan gebigooda baabiyeen, laakiin goolkuma baabao. Wax baaba ama waa hanti aad leedahay. Marka sababta waxaan kuu sheegay, imika haddaad 500 oo euro intaad ii keensato, aad igu tira anoo sariflaa 500 500 oo euro ganacsi baan kugula geliyahay, wax iiga samee. Dee 500 oo euro haddii ay iga qasa, haddii aan doonay inaan khasaaro ugu badheero, waan khasaarin karaa. Haddii aan doonay inaan ku faa'iideyn, waan ku faa'iideyn karaa. 500 oo anigu waan khasaari karaa, waa lacagtaydii, laakiin adigu markaad faa'iido iga doonayso lacagtaadii, maxaan kuugu sameynayaa? In aan kuu hayo lacagtaadii oo markay faa'iida timaadana aan lacagtaadii faa'iidadii kuu geliyo, markay khasaara timaadana lacagtaadii sideedii kugu hayo. Waan awoodaa. Laakiin qofku markuu doonayo inuu isagu wax faa'iido ama laga faa'iido, waa inuu marka hore badheedhaa, uu banaan soo istaaga, u dhahdaa Intaan waan faa'iiday, intaan waan khasaaraya. Muhiimadu Ha ahaatee, waxaan doonaynaa inagu, maadaama doonaysa inaad forex gasho, waa inaad khasaare iyo faa'iidaba labadaba ugu tala gasho.
Sax. Macnaha inaad khasaartid iyo inaad faa'iididba waa inaad talagal u ahaataa, labaduba way dhici karaan, labaduba waa aqligal.
Inaad Basiska markaad basis ka bilaabaysana, waxaa muhiim ah IML-ka inaad ku xidhnaatid.
Okay, macnaha dadka qaarkood inay fahmi waayaan laga yaaba IML kani waxaan.
Waxa weeye IML-ku si kale ma aha. Waxa weeyaan inaad isdiiwaangeliso oo casharadii aad qaadato oo lagaa caawiyo si aad u gaadho dee hadafkaa doonaysid. Waa lagu caawinaya, laakiin markaad taa trading keliyaan samaynaya.
Doonayaan.
Sax, soco soco.
Sidaas hawshooda iska wataan.
Lama arkay soo maada dhibta taas.
Dirisla camal.
Ah, okay, waa la Waa la arkaya, soco soco, haye.
Camal. Markaad doonayso, marka IML-kii muhiimadiisu waxay tahay inaad IML-ka caawimadii ugu badnayd ee dad macalimiinaba ku jira oo aad ku xidhan tahay oo ku diiwaangelinaya. Mararka qaar iyagu wax cilmigii bay garanayaan, way barteen. Kasoo qaad waxba ma garanaysid imika IML-ka ku jirta, waxaa lagu baraya basiska lagaa dhisaya casharada intaad baranayso, adigoo casharada baranaya ayaad IML-ka marka ku jirto trade garayn karaysaa.
Okay, marka iminka midkee fiican, inaan lacagta intaan qaato oon qaab Soomaaliya u geeyo, oon lacagta intaan dhigo ku yidhaahdo bisha koowaad ama bisha labaad ama bisha aan usoo noqdo, kadibna lacagan helo, iyo haddii aan anigu wixii sameeyo, anigu haddaan boos isku noqdo?
Waxaan tusaale ahaan
Tusaale wanaagsan buu soo qaado.
Khasaarana kuma jiro.
Iminka maanta anigu haddaan dilaal ahay oon sanad dilaal ahaa oon dilaal ka shaqeynaya sanad, ood maanta ku cusub tahay dilaal, keeneeba lacag badneed tan suuqa wada galno.
Kii dee waagii hore.
Waayo aniga kala garanaya dee. Ma garatay? Adiguna waa saas oo kale un forex.
Waa kale, waa sax. Waa
Markaa su-aashaad ninka weydiisay waxa weeyaan, ma ku wanaagsan tahay adigu inaad qof lacag u dhigato, tiraahdo ii shaqee, mise inaad adigu laftaada u shaqaysato? Anigoo taladaydu waxa weeyaan, mar haddaan dhex galay anigu forex oo ku dhex jiro, Inaad adigu marka hore aad waxan barato, waayo wax adag adduunka ma jiro.
cusub tahay.
Maanta dhagaxa hadduu cadceedda yeelo isku dayno inaan jajabino, uu jabaya dad. Ma garatay? Inaad adigu barato.
Muhiimaduna waa doonitaankaaga dee.
Ha, ma garatay? Waa doonitaankaaga. Maanta waxaa dhici karaysa nink 1000 eeraad u dhiibatay inuu 2000 kaaga dhigi lahaa. Haddaad cilmigii barato, 2000 baad tiri lahaa, 1000 inaad qaban karayso amba saddexaad ka dhigi karaysaba. Ma garatay? Marka waxaa la money comes and goes, laakiin knowledge weligeed bay ku joogtaa.
Waa bilaad
Cilmigaa muhiima.
Okay, marka taa macnaheedu waxay tahay mar walba waxaa fiican inaad adigu wixii baratid si aad meeshaa tagtid badda adigu shaqaysan kartid.
Adigu cilmiga barato. Dadka badankoodu waxay kuonayaan forex is like scam. Maaha forex wax scam ah, ma garatay?
Oo been ah.
Forex waa 6,6, malaha 5,6 bay imika inkastay kasii badatay, trillion million, ma garanaysaa? Trillion million bay dhaafto, billion bay dhaafto, ma garanaysaa? Oo lacagta xaggay ugu dambeysay waxay leedahay 12 zero. Marka xisaabta one aad 12 zero ku darto, trillion bay noqotaa, ma garanaysaa? Ayaa ku dhex jirta oo maalintaasaa wareegta, ma garatay? 1 milyan inaad suuqa ka dhex qaadato, suuq trillion ku jira, waxba kama hade haddaad cilmigii garanaysaa adigu maanta. Eeg, ma garatay?
Marka
Cilmiga wax ka wanaagsan ma jiro.
Muhiimaddu waxa weeyaan uun intaad khasaare marka hore doonan lahayd, adigoo cilmigii bartay.
Xitaa may dadka kamid buu sheegaya. Maanta waxaa dhici karaysa anigu inaan ku jiray sanad oo aan suuqii wax ka keeni waayey. Dee maanta Ilaahay labadeena risiqeena muu simin dee. Maanta waxaa yaaba in anigu aan shaqaysto oo shaqadaa ka hela risqayga, adnaad YouTube ka shaqaysato, waa risiq kale. Soo maaha? Marka inaanay labada qof iyo aanay isku mid ahayn, uu qof kastaaba Ilaahay risqiisa meel uu dhigay dee, ma garatay? Waxaa dhici karaysa awowgeenu ku khasaaray, uu oranaya, uu dadka dhan u sheegayo dee anigu adiga ma yihi, laakiin anigu anigaan hayde.
Anu muhiimad keliya ayaan forex u galay, muhiimad keliya ayaan u galay oon horta aan inaan kaga maarmo doona. Waxaan kuu sheegaya muhiimad keliya. Maanta Yurub baan wada joognaa, dad Austria wada jooga is garanaya baynu isxaal ogoo dee Soomaalinimo iyo asxaabnimo isku wada xidhiidhinayo. Dama innagaa maanta bas ag joogna, macda sugaan keentay. Maanta waad soo gashay, anna waa soo galay, kan wuu sii joogay, waan is aragnay. Cid iskuma ka keenin, Ilaahay bayna kulmiyey, garanaysaa? Ha ahaato, maanta nin walaaba waynu ognay camalku qabto. Maanta alxamdulilah dee Dirisle waba ninkaas ku filan dee.
YouTuberka lacagta ka shaqeeya.
Dee isagu selfkiisa dee wax u samaystay, ma garanaysaa? Anigii Mubaarig laba nin oo shaqeeya baan, inkastuu Mubaarig shaqooyinkiisa yareeyo dee
Wax sax
forex ku dhex jiraba dee oo bartaba dee.
Labadaba sax wada, macnaha shaqada caadiga iyo shaqada kale.
Oo intuu danihiisa ka gaadhayo, arkaya inuu ku maarmi karayo sad waqtigii horeba adigu samayn jirtay camal uu kaga gu'i karayo inuu arko, dee markaasuu dee danihiisa gaari karaayo, ka wada gu'i karaa, ma garanaysa? Marka imika waxbuu isku dhex wadaa. Kaba soo qaad anigu waan shaqeeyaa, waxyaabahan ku sheegay. Okay, waan shaqeeyaa, dhibaato ma laha oo dee nin muruqiisa maalabanayo dee Oo shaqaysto dee sharaf lacagtiisa qaadanaya.
Waad shaqaysataa.
Kuma jirto dhibi, laakiin waxaan kuu sheegayaa un muhiimada koowaad een anigu diidaya inaan u shaqeeya intaad qof bili aadan hoos taagantaad nin meel la u shaqeynayso.
Rich, man.
You can't be rich meel maba gaari.
Muhiimadda dani waxa weeyaan intaad qof kale oo nafi ku jirta u shaqaynaysa, weligaa horumar gaaraysa ama lacag ma yeelanaysa.
Don't rush, slow touch, brown and white. Like I go.